Halkani waa warbaahinta City, waxaana ahay Zaki Soomaali. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door koran wararka dunida, waxaana ka mid noqon doono guddiga adeega garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la dhaariyey, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo xilkii laga qaaday midna la magacaabay, wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo xaraga ka jaray terminaalka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qodobka dibadda, Xuutiyiinta oo 150 ruux laga dilay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warkayga idinku haya ee u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu dhaariyey guddiga garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaarinta kadib ayaa Cabdicasiis Laftagareen waxa uu la dardaarmay dhammaan xubnahaasi, waxa uuna sheegay ama uu ku faray inay waajibaadkooda u gutaan si hufan.
Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa u qaadayn u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkiibaa dib u bilaaban doona. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaadaa, qofaan shaqeynayna lagama cawdo, laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilkii laga qaaday, halka guddoomiyihii kale ku-xigeenka arrimaha bulshada la magacaabay, sida uu warbaahinta u akhrinayo ama uu u faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa warqad sumadeedu ay tahay 0062, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo saaray xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis soo saaray xeer madaxweyne laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay.
Intaasi aan kaga nimaano Bandhabow. Waxaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan xereg laga jiray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo la dhisayay qeybka terminaalka. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif.
Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray, meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacay, ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo dhex iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamku ku filan in maxaa la yidhahda horta laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah, in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo. Waxaa ku soo xigay tan kale, waxay la tahay waxyaabaha waa kala horeeyaan. Kheer Allaha siiyo, hadda waa tan leeyahay guddoomiyihiisu u yimid, daadkii laga cararahay waa yaraa. Taas in lagu dhiirigeliyo oo lagu gacan qabto dadku inay ayagu ay samaysan karaan oo inay biyaha iska moosi karaan si aan looga bixin, taas laftigeeda in laga shaqeeyo, aada looga shaqeeyo haddii Ilaha yidhahdo. Annaguna haddaan nahay dowladdan cidda ay khusayso baahiyihiinna waan qaadin haddii Ilaha yidhahdo. Cidda ay khusaysana ama kuweena dowladda ha ahaato ama hay-adaha kala duwan oo maxaa la yidhahda saaxiibadanahay ha ahaatee, inaan baahiyahaas jira inaan qaadnana iyadana haddii Ilaha yidhahdo waan ka shaqaynaynaa.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dhismayaal cusub kusoo kordhin doonto xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulan ku dhex maray gudaha xabsiga ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho waxa uu sheegay In ay ka wada hadleen sidii halkaasi loogu dhisi lahaa ama qeybaha cusub ee lagu soo kordhinayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaa hadda qaybta labaadna noogelayuun ku ballannay, iyaguna ogolaadeen, dukumiintigana aanu siinay, cabirkii seeskii dhulka inay ka qaadeen, qayb kale oo loogu talagalay dadka soo booqda qaybta gabdhaha meel ay ku arkaan faamilkooda, oy kula sheekaystaan, oy wakhti kula qaataan. Taasna ayadana hadda ayaa la bilaabi doonaa, waa wejiga labaad. Laakiin wejiga hore oo qaybta xafiisyada iyo gurijiifa waa samaynay. Intaas ma ku kala hari doono sida aan ku heshiinay inayna siiyaan qalab kale ama agab kale oo ciidanku u baahan yahay na in ayna siiyaan, nagu taakuleeyaanna ayagana waa ku heshiinay, waana naga ballan qaadeen, waana ka sugaynaa.
Waa taliyaha kulanka ku dhex maray ama kulanka waa taliyaha kulanka la qaatay saraakiishii ka socotay Talyaaniga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka maamulkaasi. Duqa magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa waxa ay bulshada ka codsadeen sida isxilqaamka ah inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ee la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wada ognahay degmada Gaalkacyo inay ka mid tahay deegaan doorashooyinka martigelinaya doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan runtii intii halkan shirkan qiimaha badan soo abaabushay, soo qabanqaabisay, ka soo fekeray, wakhtiga geliyey. Runtii in halkan 11 kursi lagu doorto, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii wakhti gelisay ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Gaalkacyo inay dadka u furan tahay, lagu soo dhoweynayo, aan cidna laga xigin, qof walba si xor ah ugu tartami karo, u joogi karo, uga bixi karo, kusoo geli karo, in meeshaan maanta aanu ku caddayno insha Allahu tacaala, iyo in hay-adaha amniga la garab istaago oo aan la shaqayno si fiican.
Intaasi aan kaga nimaano xildhibaanka iyo sidoo kale duqa magaalada Gaalkacyo. Xubno ka socday dowladda Sweden ayaa iskaashi caafimaad la kala saxiixday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Xubnaha ayaa waxaa horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiyo Sweden, waxa ayna sheegeen iskaashiga uu dhexmaraya labada dal uu yahay mid ku saleysan caafimaadka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa caafimaadka Soomaaliya iyo kan Sweden.
Wasaaradda caafimaadka runtii iyo saaxiibadeeda oo runtii si fiican u soo dhaweeyey, agaasimaha isbitaal Martiini Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin oo runtii yacni si waadax ah uga sheekeeyey waxyaalihii dhacay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan COVID, cudurka COVID saameyntuu leeyahay iyo meelaha lasoo maray. Maasha Allah, shaqo fiicanaa la qabtay. Wadankeenna waa wadan iska ma aragtay tabartiisa aysan la ekeen wadamada na kaalmaynayo wadanka saaka noo yimid, laakiin runtii dadaalka la maray iyo waxyaalaha sameeyey waxay ahayd wax runtii ay aad iyo aad ay uga farxeen.
Intaasi aan kaga nimaano iskaashiga kala dhexeyn doona Soomaaliya iyo Sweden ee ku aadan arrimaha caafimaadka. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in la duqeyn loo geystay ee ugu geeriyoodeen in ka badan 120 xubno oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Sida la sheegay, duqeynta ayaa waxay ka dhacday goob ay ku dhuumaaleysanayeen Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamo. Duqeynta ayaa waxaa geystay ciidamada Yemen ee la dagaalamayo Xuutiyiinta. Wararka dunida idinka imaanaya warbaahinta sito xaruntada dhexe ee degmada Jowhar waana geeta. Soo saaruhu waa Buux, kaamirada waxaa ka qalwanaya Yuusuf Abubakar Ibraahim Zaki Soomaali dul socodsiina. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.